Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustafa ayaa warkaasi inoo eegaya.
Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa xarunta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya kula kulmay safiirka dowladda Turkiga oo ay weheliyaan safiir ku-xigeenka Turkiga iyo saraakiil ka tirsan militariga dowladda Turkiga, wuxuuna kala hadlay sidii dowladda Turkiga ay uga qayb qaadan lahayd dhismaha iyo qalabaynta ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya uga warbixiyey horumarka iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka, wuxuuna dowladda Turkiga uga mahadceliyey kaalinta ay ka qaadanayaan dhismaha iyo tababarada ciidamada xoogga dalka. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu la qaatay safiirka dowladda Turkiga uu ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka ka dhexeeya labada talis. Dhanka kale, safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in taliska ciidanka xoogga Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhismaha iyo qalabaynta ciidamada, wuxuuna sidoo kale xusay in dib u dayactir ay ku samayn doonaan dhowaan dhammaan xeryaha ciidanka xoogga dalka si loogu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.